Soomaali ha noolaato! Soomaali ha noolaato! Soomaali ha noolaato! Soomaaliya toosoo, toosoo isku tiirsanay, hadba kiina taagdaranay, taageera weligiinay. Soomaaliya toosoo, toosoo isku tiirsanay, hadba kiina taagdaranay, taageera weligiinay.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabbirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabbirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse.
Leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. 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 Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu, inaga halayne. Soomaaliyeey hoy, hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu, inaga halayne. Soomaaliyeey hoy, hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Waa mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u mahadcelinahayaa dadkii soo abaabulay, dhallinyaradii, haweenkii, gabdhihii, odayadii, waxgaradkii, ganacsatadii, mashaaikhdii arrintaas soo abaabushay waan u mahadcelinahayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinahayaa bulshada weyn ee ka timid Nairobi ee sida xooggan ee la filaynin ee u dhiganta Soo qaybgalkiinana waa idin mahadcelinayaa. Markii meeshaan lay keenay intaan xafladda aanan qaban maalin ka hor, 2 maalin ka hor, ayaan idhi meeshaan ma buuxin karna, waan ceeboobaynaahe, meel ka yar noo raadiya. Markaasay dhaheen, war Nairobi waa buuxinaysaa, war meeshaan ugu ceebaynina Nairobi ma buuxinaysaa. Hadda waxaa caddaatay inay Nairobi wadaniyadda number one ka tahay. Waddankiinaad jeceshihiin, ummaddiinaad jeceshihiin, calankiinaad jeceshihiin, dowladdiinaad jeceshihiin, taariikhdiinaad jeceshihiin. Ha raagto magaca ummadda Soomaaliyeed, hana guulayso. Waxaan rabaa inaan salaan baan idinkaga sidaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin xafladdii kalaa meeshaas ka socota. Marka salaan diiran iyo boogaadin ayuu idiin soo dirahayaa iyo hambalyada 59 sanada, 59 guurada ka soo wareegtay Xasan Cali Khayre. Isaguna waa idin salaamayaa shaquu ku sababtoo ah waxaan oo dad ah oo quruxda badan ee labisan ee Soomaali ah ayaa ku nool si nabad ah ugu nool. Qaarkoodna ay milyoneero yihiin, qaarkoodna ay jaamiciyiin yihiin, qaarkoodna ay dhaqaatiir yihiin, qaarkoodna ay injineero yihiin.